Gabagabeynayaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidka Soomaalida oo aan ku waaninayaa: waalidow, ilmihiina waa bili aadan, xuquuqay leeyihiin, doorashay leeyihiin, fikraday leeyihiin. Ilaahay "Walaqad karamnaa bani aadam" uu dhahaa aayadda Qur-aankeed. Bini aadamkaas Ilaahay karaameeyay kamid yihiin. Guriga waa inaan ku barta, aan ku barnaa inay fikrad leeyihiin, inay wax dooran karaan, inay wax jeclaan karaan, wax nici karaan, wax qaldan sheegi karaan, adiga waalidka ah ku sixi karaan. Waxaasoo dhan inaan barno. Waalidka Soomaalida u fiirso, waa waalid shaqsiyadda ka xanuunsan, aaminsan inuusan asaga qaldamin. Waalid ma qaldamo, gar iyo gardaro waalidka garta leh. Hooyo ma qaldanto, aaba ma qaldamo, laakiin cunug wuu qaldamaa. Cunuga hadduu qaldamo ama qaladkii waalidka u sheego, waa caasi, magaca loo bixina caasi. Waa cunugan madax adag yahay, waalidkuu dhibaateeya. Waalidkana dhibaatada ayaka ilmaha ku haayo oo gurigoodii markay joogaan aan u ogoleen wax wanaagsan, sida cunuga inuu ciyaaro, inuu maaragta iska jil guriga ku joogo, inuu fikradiisa loo tixgeliyo, in doorashadiisa loo tixgeliyo, inuu bili-aadan gurigan xuquuq leh ka noqdo. Waalidka hadday qaldamaa inuu saxo, hadday saxsan yihiin wanaagga inuu ka qaato, asagii tusaale fiican loo noqdo. Waalidka, labadii waalid aysa tusin cunuga ayagoo ama isdhibaateynaya ama isku qaylinaya ama labadoodii dhaqan iskhilaafaya aysa tusin. Waxaasoo dhan cunugii maaragtay guriga Soomaaliyeed ku noolaa ma helaayo. Marka cunugii wuxuu soo baxayaa asagoo meelo badan ka aradan, akhlaaqdii ka aradan yahay, diintii ka aradan yahay, habdhaqankii bulshadu ka aradan yahay. Waxaa laga yaabaa cunug dhibaataysan oo guri dhibaato ka socota ka imaaday, oo bulshadii markuu dhibaatada la imaadana gaaladii, ileen gaalada ilmahooda hal iyo labay koriyaan, ku dadaalaan ayagoo gaalo ah. Gaaladii kuma cudur daarayaan oo ma dhaha cunugan guri dhibaataysan uu ka imaaday oo domestic abuse ka jiro, ma dhahayaan. Waxay leeyihiin cunuga waxbaa ka qaldan, cunuga behavior issue qabaa, cunuga maaragtay ADHD qabaa, ma fariisanayo cunuga, waxbaa saan ah. Ilmahaadii ay ayakana ka shaqaysanayeen. Gurigan ayaa joogo hooyo abeese ah iyo aaba abris ah oo ilmihii mental, emotional, psychological dhiiga uga soo dhuuqayo, vampire ah, oo ayakii mother wounded dareemayo, si fiican loosoo korin. Korniinkoodii markuu kasoo xumaadana ilmahoodii ka aarsanayo. Aabaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed u fiirso, korniinkoodii kasoo xumaaday, ilmahoodii ka aarsadaan. Ilmahoodii meeshii la rabay inay u bedelaan korniinka oo dhahaan aniga saan kusoo koray, cunugayga ma rabo inuu ku koro, ma dhahayaan, ilmahoodii ka aarsanayaan. Cunugaas marka maxaa ku dhacay? Ayaan daro oo ah waalid oo si wanaagsan u korsanayn inuu gacanta Ilaahay u geliyay, inay adduunka kusoo invite gareeyeen waalid xanuunsan oo.